Kulan wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Kenya oo kulmay. Haddaba maxay ka wada hadleen madaxda dalalka Soomaaliya iyo Kenya? Askar markaasi ka tirsan ciidamada lagu soo tababaray dalka Eritrea oo dil ka geystay magaalada Muqdisho. Dhimashada dhulgariirka ee ka dhacay dalalka Turkiga iyo Suuriya oo dhaaftay 46,000 dad kor u dhaafaya dhimashada. Madaxweynaha dalka Faransiiska oo shaaciyey inuu rabo in Ruushka looga adkaado dagaalka Ukraine uu markaa kula jiro. Waayahay, aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan duceedyo kula yeeshay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Madaxweynaha ayaa la wadaagay dhigiisa dalka Kenya dadaalada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan xasilinta iyo horumarinta dalka, gaar ahaan halganka isku dhafka ah ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka wadaan markaasi ayna kula jiraan dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Dhankiisa madaxweyne William Ruto ayaa sheegay in dowladdiisa ay si buuxda u taageerayaan ka mid noqoshiyaha Soomaaliya ee dalada bulshada ee Bariga Afrika, isagoo tilmaamay in dalkiisa ay saameyn toosa markaasi ku yeelanayso xaaladda Soomaaliya, muhiimna ay tahay xasiloonida gobolka. Labada madaxweyne ayaa iska xog waraystay xaaladda gobolka iyo caqabadaha ka jira, iyadoo markaasi laisku afgartay in heshiisyo markaasi gaargaar ah ay kala saxiixdaan, iyadoo dhanka Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu markaasi u saxiixay. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya ayaa isagana markaasi heshiisyo uu la galay ama ay labada madaxweyne wada galeen isna u saxiixay. Dhanka kale, askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidankii lagu soo tababaray dalka Eritrea, ayaa wiil arday ahaa oo saarnaa mooto bajaaj ku dilay bartamaha isgoyska Baar Ubax ee magaalada Muqdisho. Dad goobjoogayaal ah oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in laba askari oo ka tirsan ciidanka laga keenay dalka Eritrea islamarkaana watay mooto laba lugey ah ay rasaas ay fureen ay ku dhacday wiilka ardayga ahaa isagaoo saarnaa mooto bajaaj. Askarta ayaa tilmaamay in rasaasta ay fureen ay doonayeen inay ku furtaan waddada isgoyska Baar Ubax ee magaalada Muqdisho oo xilligaasi uu ka jiray ciriiri fara badan, maadaama ay markaasi isku xirmeen gaadiidka dadweynaha. Rasaasta ay fureen askarta ayaa qeybaha sare ee jirka uga dhacday wiilka ardayga ahaa oo saarnaa mootobajaaj, waxaana la sheegay in uu wiilka ka soo baxay xilligii la dilayay jaamacaduu dhiganayay, iyadoo meydkiisa loo qaaday xarunta CID da magaalada Muqdisho. Ayaa waxaa markaasi muddooyinkii dambe kusoo badanayay dilalka ay geystaan askarta ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana maalmo ka hor askar hubaysan ay darawal mootobajaaj ku dileen isgoyska Ceel Gaabta ee magaalada Muqdisho, iyadoo isla shalayna markaasi la xukumay laba nin oo ku kala xukunaa dilal ay u geysteen dad shacaba ay ku geysteen magaalada Muqdisho. Waayahay, in ka badan 46,000 oo qof ayaa ku dhintay sida markaasi la xaqiijiyo ama tirakoobka dadka ku dhintay dhulgariirkii ku dhuftay dalalka Turkiya iyo Suuriya, waxaana la filayaa in khasaaraha uu sii kordho maadaama tirada iyo baadigoobka dadka uu ku dumay derbiyada iyo guryaha dhaadheer ee labada dal, gaar ahaan dalka Turkiga u badan, iyada oo la ogyahay in ilaa iyo 345,000 oo guri oo ku yaala Turkiga ay ku burbureen, dad badanna ay weli markaasi lagu leeyahay ay ku go'doonsan yihiin qaar nool sidoo markaasi la saadaaliyey, iyadoo Turkiga uu isku dayayo in uu maareeyo musiibadii ugu xumeyd ee dhowaanahan ku dhacda. Ayaa waxaa sii kordhaya walaaca musiibadii iyada oo ay ka dhacday dalka Suuriya sidoo kale, waxaana markaasi hay-adaha, gaar ahaan hay-adda cunnada adduunka ee WFP, ay cadaadis ku saartay maamulka waqooyi galbeed in ay joojiyaan xanibaadda gelitaanka aaggaasi, iyadoo ay doonayaan inay caawiyaan boqolaal kun oo qof oo ay waxyeelada markaasi kasoo gaartay dhulgariirkani. 12 maalmood kadib markii uu dhulgariirka ku dhacay dalka Turkiga ayaa shaqaale u dhashay dalka Kazakhstan weli isku dayaya in ay qoysas markaasi Suuriyaan ah oo shan ka kooban ay ka badbaadiyaan buur Dhisme ku yaala magaalada Antakya ee dalka markaasi, gaar ahaan koonfurta dalka Turkiga. Madaxa hay-adda maareynta musiibooyinka ee Turkiya Yunus Sezer ayaa sheegay in dadaalada goobidda iyo samata bixinta inta badan la joojin doono habeenka Axad, habeenka aan idhaahde markaasi Talaadada ah. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay inuu rabo inuu Ruushka laga adkaado dagaalka Ukraine, balse aanu dooneyn in uu markaasi gaarsiiyo heerka uu ku burburin karo awoodda markaasi Ruushka ee ilaa iyo xad ay reer galbeedka markaasi isku dhigalayihiin. Madaxweyne Macron oo la hadlay warbaahinta Faransiiska ayaa ku booriyey dalalka reer galbeedka inay kordhiyaan taageerada military ee Kiev, wuxuuna sheegay inuu wado qorshe diyaargarow dagaala, balse waxa uu diiday fakarka ah in dagaalka la gaarsiiyo ilaa gudaha Ruushka si loo muquuniyo xukuumadda Moscow. Hadalka Macron ayaa yimi iyadoo madaxda caalamka ay isugu tageen shirkii amniga ee Munich, kaasi oo laga soo saaray ballanqaadyo markaasi lagu dardargelinayo hubka loo dirayo Ukraine, cunaqabatayn adagna markaasi lagu soo rogayo Moscow. Waayahay, wararkii ugu dambeeyay ood kala socoteen daawadayaal Wadani Show waa inaga intaan ku kulmayno warkan warkiisa ee nabadgelyo.